Etoobiya, hay-adda xuquuqda aadanaha ee la yidhaahdo EHRC ayaa sheegtay in gaboodfallo ay ka dhaceen gobolka Amxaarada kadib howlgallo ay dowladdu halkaasi ka wado. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in meesha laga saaray lacagihii khidmadaha ahaa ee laga qaadi jiray ardayda Soomaalida xilliga imtixaanaadka ay gelayaan. Sanadkan dowladdu waxay sheegtay inay bixinayso kharashaadkii imtixaanka ee ardayda hore looga qaadi jiray. Banaanbaxyo rabshado wata ayaa gelgelay magaalooyinka waaweyn ee Baakistaan kadib isku dhacyada ciidamada ammaanka iyo taageerayaasha ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan oo xabsiga la dhigay. Kulantii wanaagsan khiyaartana daawata iyo dilahaantiinba, inta ugu badan ee warkeena caawa waxaan ku eegaynaa xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka Etoobiya oo dagaalo ay ka dhaceen waqooyi kadib nabad lagu bedelay, laakiin deegaano ka mid ah gobolka Amxaarada ayaa laga soo sheegayaa in tacadiyo iyo gabadfallo ka dhana xuquuqda aadanahu ay ka dhaceen halkaasi. Arrintaas waxaa qidhay warbixin ay sii daysay hay-adda la yidhaahdo EHRC ee xuquuqda aadanaha ee dhinaca Etoobiya. Hay-adda waxaa kaloo ay ammaantay in 9kii bilood ee lasoo dhaafay si weyn loo ilaaliyo xaquuqda iyo inaan lagu tacadiin ama lagu xadgudbin dadka Itoobiyaanka. Maxamed Ciise oo arrimahaasi isha ku haya ayaa wax ka weydiiyey bal xaaladaha iminka warbixinta ay hay-addu sii daysay ee inta badan la xidhiidha dhinaca gobolka Amxaarada.
Baashi, horta waad mahadsan tahay. Shalay warbixin dheer ayay hay-adda xuquuqda aadamaha Etoobiya ama EHRC loo yaqaano ay soo saartay. Islamarkaasna waxaa kusoo hagaagtay guddoomiyaha hay-adda oo hortegay guddiga joogtada ee dimuqraadiyadda ee golaha baarlamaanka Etoobiya, oo isaguna warbixintaasi faahfaahsan uga hadlay, su-aalana laga weydiiyey. Warbixinta hay-addu waxay sheegtay, guddoomiyuhuna islamarkaaba sheegay, horta 9kii bilood ee ugu dambeysay in horumar laga sameeyey xagga nabadeynta iyo xuquuqda aadamaha marka la eego heshiiska dowladdu ay la gashay fallaagadii TPLF, iyo wuxuu bogaadiyey nabadeynta ay ka damacsan tahay inay dhulka gobolka Oromiya oola ay kula hadasho Benishangul iyo Gambela, ayuu si gaara u yiri ha la sii joogteeyo. Isagoo intaa sheegay, wuxuu kaloo uu ammaan u jeediyey, uu yidhi in la horumariyo in la aasaasay guddiga garsoorka xilliga kala guurka ah, uu yidhi iyadana in laga shaqaysiiyo ayay ka qayb qaadan kartaa inay horumariso xaaladda bini'aadnimada. Wuxuu laakiin si gaar ah ay ugu dheeraatay warbixintiisu iyo tan uu baarlamaanka ka horjeediyeyba guddiga joogtada ah, xaaladda gobolka Amxaarada ayuu ka dayriyey in gaboodfallo ay ka socdaan, oo for example wuxuu yidhi iyada oo dowladdu ama ay ku marmarsoonayso howlgalka lagu sugaya amniga, waxaa meesha dad badan baa la xidhay, stationada ama police stationada dadka si xun baa loola dhaqmay, warbaahinada ama wariyaasha qaar si xun loola dhaqmay, waxyaaba sharci aan ahayn oo la raacayo. Marka waxyaabahaas wuxuu yidhi si gaara.
Maxamed, ayuu ku eedeeyey? Ma wuxuu ku eedeeyey dowladda Etoobiya ee ciidanka meesha geysay, mise kuwa dhinaca Amxaarada ayuu ku eedeeyey in tacdiyada geysanayaan?
Noolaamaha fulinta ayuu ku eedeeyey dowladda, baarlamaankana taasuu u sheegayay, isagoo le maadaama oo sidaynu ognahay dhowaan waxaa soo baxday in ciidamadii amniga laysku dhafo oo meesha laga saaro ciidamadii gaarka ay deegaamadu lahaayeen. Dabcan deegaanka Amxaarada jabhadda Fano gruubkaasaa ka hor yimid, kacdoon baa ka socda. Maadaama oo markaa taas howlgalka amniga lagu sugayo, wuxuu yidhi sida caadada ah waxaa dhacday in marmarsiyo laga dhiganayo in lagu tunto xuquuqdii dadka shacabka halkaa jooga. Marka dad wuxuu yidhi ay soo gaadhay dhibaatooyin in aan sifo sharciga xidhxidhkooga dadka loo raacin, iyadoo oo lagu marmarsoonayo amniga sugidda howlgalka. Marka taas wuxuu yidhi waxaa fiican in la xoojiyo dadaalka nabadeed ee gobolka meelaha kale ka socda, in inta ayna xaaladdu faraha ka bixin, tanna baarlamaanka guddiga joogtada uu si gaara isha ugu hayo, iyaguna dayray ka muujiyeen.
Marka maxaa hay-adan xaquuqda u dooda dadka Itoobiyaanka ah ee la yidhahdo EHRC waa hay-ad noocee ah? Way yarad Etoobiya in la maqlo Hay-ad dhaliilaysa dowladda ficilo ay samaysay oo hay-ad madax bannaan ba hay-addan soo shaqeysaa EHRC?
Horta hay-addan waa hay-ad dowladda uun hoos timaada oo la falgasha, waana hay-ad jiri jirtay muddo dheer, waxayna leedahay taariikh badan. Sidaad la socoto, Etoobiya isbeddelka ka hor 30kii sane ee TPLF ay hogaaminaysay, gaboodfallo waaweyn baa ka dhici jiray deegaamada, weliba deegaanka Soomaalida. Hay-addan waxaa lagu dhaliili jiray inayna warbixinadaas inta badan adduunku hay-adaha caalamiga ee Human Rights Watch iyo unba Amnesty International iyo unba reliable lagu ahaa. Waxay ahayd hay-ad u xilqarisa dowladda ama si dhinac u janjeedha oo aan runtii madax bannaanayn inta badan, laakiin sida saxda waxay ahayd inay noqoto hay-ad madax bannaan oo warbixin sugan ka bixisa deegaamada oo dhan si siman, iyadoon ugu kala eexanaynin. Marka taariikhda hore ee mugdigana way jirtaa. Hadda inta isbedelku uu dhacay, waxaad isdhihi kartaa ilaa xad waa hay-ad si xora wax u sheegaysa, laakiin meelo badan waxaa laga dhaliilaya waxa weeyaan hadda warbixin waafiya ayay deegaanka Amxaarada gaboodfallada ka socda ay ka bixisay, iyadoo la leeyahay miyuu deegaamada kale si ay uga warbixinayso miyay la mid tahay la isbarbar dhigayo. Marka inta badanna laamay ku leedahay deegaan walba, waxaa muhiima inuu qof deegaanka ka soo jeeda ama xafiis ay ku leedahay. Marka aad bay muhiim ugu tahay deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed inay hay-adan codka ay ku hadlayso si lamida warbixinada ay deegaamada kale ka bixinayso mid lamida oo waafiya oo dhammaystiran oo dheelitiran in deegaankeenana laga helo, oo aan lagu ekaanin keliya in xukuumadda deegaanka ka jirta ay arrimaha gaboodfallada ku saabsan ama human rightska ku saabsan iyaga keliya ay ka hadasho, laakiin waxaa loo baahan yahay dhinaca kale in la helo, khaasatan weliba xilligan kala guurka ah ee guddiyo garsoor oo kala guura la dhisay, la isleeyahay xuquuqdadii hore iyo wixii tegey xaalmarin ha laga bixiyo. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaalidu inay sabaabulaan meel walba waxa ka maqan, hadday tahay dhinaca saxaafadda gaabiska ka jira madaxa bannaan iyo tan dowladdaba, hadday tahay dhinaca odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka, iyo hadday tahay laamaha federaalka sida hay-addan xuquuq insaanka oo kale, codkii Soomaalida laftiisa in laga dhex arko oo waxyaabahan hadda isku dhacyada keeni kara ama nabadgelya darrada keeni kara qof walba meeshii kaga habboonayd uu ka geli karayo.
Dhinaca kale, Oromada, jabhadan la yidhaahdo OLA oo dhowaana heshiisiyo ay dowladdu wadahadalla ay Tanzania ay ku yeesheen, Twitterka waxay ku sheegeen in ciidamada dowladdu ay weerareen. Bal xaggaas iyada maxaa ka jira?
Sidaad og tahay, dowladdu maalin dhaweeto markii lasoo gunaanaday nabadeyntii dhinaca waqooyi ama fallaagada TPLF lala galay, prime ministerka iyo xukuumadda dhexe waa tii sheegtay inay wadahadal rasmiya la furayaan jabhadda OLA, wadahadalkaasoo Tanzania laga furay. Wadahadalkaa waa la furay, wuxuu kusoo gabagabooday natiijo la-aan, laakiin labada dhinacba waxay sheegeen inuu wadahadalku sii socon doono, xalle la gaari doono. Shalay afhayeenka fallaagada ayaa Twitterkiisa ku sheegay in xarumahoogii dowladdu ay weerar kusoo qaaday, inkastoo ina dowladda deegaanka Oromiya ayna ka hadal, dowladda dhexena ka hadal, laakiin dowlad deegaanka Oromiya shalay, isla shalay lafteeda waxay sheegtay inay weli rabto in nabad lagu xaliyo dagaalka halkaa ka socda regionkaas.
Maxamed, isku dhafka ciidanka marka la fiiriyo Etoobiya, nidaamkan hadda dowladda dhexe Etoobiya ay dooneyso in ciidamadii deegaanada baa meesha laga saaro oo ciidamada la isku dhafo. Dhinaca dowlad deegaanka markaynu nimaano, meelaha qeybtood ee gobolada wararka laga helay waxay tilmaamayaan in isku dhacyo meelaha qeybtood dhex mareen ciidamada militariga ee dowladda dhexe iyo dadka. Marka bal maxaa ka jira deegaanada dowlad deegaanka marka arrintan la xiriirta?
Runtii Baashow, saad ku og tahay, isbedelku intuu dhacay dowlad deegaanku meesha ugu xasiloon ayuu Etoobiya ahayd. Colaadu inta badan xaggan kore iyo waqooyiga ayay u badnayd 4taa sano ilaa 5taa sano oo isbedelku ka dhacay Etoobiya. Deegaanku wuxuu ku naaloonayay nabad, welina nabadiibu ku naaloonayaa. Jabhadihii hubaysnaa iyo kacdoomadii hubaysnaa way istaageen, nabad baa lagu wada joogaa, xasilooni fiican baa ka jirtay. Hadda waxaa soo yaro baxaysa ciidamadii, maadaama oo la yidhi laysku dhafo Oo deegaamada oo dhan Etoobiya oo dhan go'aan ay isla qaateen tahay, deegaankeenuna uu yahay kuwa fulinaya arrimahaas in bilowgeedu way bilowdeen. Waxaa markaa garab socda sharaxaad badan inay dowladdu ka bixiso dhaqangalkeeda, laakiin isla markiiba haddana waxaa bilowday, maadaamuu dagaalkii waqooyigu istaagay, ciidamadii qaranka ama federaalka ayaa ku soo noqday deegaamadii kale Etoobiya oo dhan. Deegaanka Soomaalida qaar badan baa hadda yimid. Bishii Abril dhammaadkeedii waxaa laga sheegay dhacdooyin isku dhac yar oo ciidamada federaalka iyo shacabka kala dhex galay, oo ciidanka bishii dabayaaqadeedii Abril in Qabri Dahar dad shacaba lagu dhaawacay, ciidanka laftiisana qaar wax la yeelay oo dhagax tuur iyo wax saasi ka dhacay. Goday sidaasi lamida. Shalay ugu dambeysay magaalada Dhagax Buur waxaa laga sheegayey in shil gaari oo gaari New Booliisku lahaan jireen oo maran uu shil gaari darawal keliya wado uu askar meel taagneed oo gudbaysay uu jiiray, oo ciidanka federaalka iyaguna ay rasaas rideen, kadibna darawalkii uu cararay oo layskula galay xaafadii gabadh lafteedu ay ciidamadii ay ka sheegatay jirdil iyo waxyaabo kale inay ku sameeyeen. Arrimahaas waa arrimo soo noqnoqonaya. Marka taariikhda waddankanna saad og tahay, ummadda deegaanka Soomaalida iyo taariikhda ciidamada hore ee federaalka waxaa u dhexeeya kala shaki weyn iyo taariikh aan fiicnayn oo tacadi iyo dil iyo kufsiya ku xidhiidhay. Maadaama hadda soo noqonayaan, waxaa loo baahan yahay arrimahan so far inta ay dhaceen, maamulka Qabri Dahar kii wixii ka dhacay wuu ka hadlay, shacabkii bay kala shireen, dadkii ciidanka ahaa ee shacabka wax u geystay baa la yidhi waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciya, laakiin si open uga hadleen. Goday sidaasi lamida, tan Dhagax Buur lafteeda odayaashii iyo magaaladii shalay waa lala hadlay, maamulku way la hadleen, laakiin waxaa loo baahan yahay in saxaafaddana lala hadlo, loona sheego shacabka iyo dadkaba siday wax u dhaceen marka hore. Marka labaad, waxaa iyaduna habboon, ciidankan waa ciidan furin dagaal ka yimid oo dagaalkii waqooyiga muddo dheer xaggaa kasoo dagaalamayey, waa ciidan kebla yurarura.
Weli waa kebla yurur iyo kacdoon baa ku jira.
Yani waa ciidan goob dagaal laga yimid, waxay ku soo noqdeen shacab degan oo iyadu lafteedu argagax hore ka qaba ciidankan laftiisa. Marka dowladdu waxay u baahan tahay xil gooniya inay iska saarto, maadaama dhaqankii hore uu jiray iyo cabsidii hore, maadaama uu jiro qoqob xagga luqadda iyo dhaqanka ah oo Soomaalida iyo ciidanka kore xagga ka yimid u dhaxayn karaa, in sida ay iskula falgeli karayaan ama in dhexdooda laga faa'iidaysto ama isku dhacyadan, in maadaama dalkan ama deegaanka Soomaalida maanta kacdoon ka jira una jirin, jabhad dagaalamaysa ayna jirin, waa normal, meelo badan buu ka dhacaa isku dhacyada ciidamadu adduunka, laakiin markiiba waa in sifo ka duwan shalay taariikhdii deegaanka Soomaalida ka jiri jirtay, xukuumadda halkaa joogta iyo maamulada gobolada iyo degmooyinka jooga dhacdo kastaba si gooniya uga hadlaan si aan looga faa'iidaysan. Waxaa kaloo muhiima mucaarad iyo muxaafadba arrimaha amniga iyo dhacdooyinkan taariikhda fog dabada la geli karaya in aan la siyaasadayn, laakiin si isku mid ah xal looga gaadho, oo inaga oo badqabka shacabkeena iyo mustaqbalka nabadeenna ka talinayna.
Maxamed Ciise aad ayuu mahadsan yahay oo falanqeynaya xaaladda dalka Etoobiya iyo warbixinta ay sii daysay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda Etoobiya ee la yidhaahdo EHRC iyo xaaladda dowlad deegaanka. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in meesha laga saaray lacagihii khidmadaha ahaa ee laga qaadi jiray ardayda Soomaaliyeed xilliga imtixaanaadka ay gelayaan, sanadkanna dowladdu ay bixinayso lacagahaasi hore ardayda looga qaadi jiray. Sidaas waxaa ku dhawaaqay maanta wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa farxad weyn u ah in lasoo gaaray gabagabadii sana dugsiyeedka 2022 2023, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee diyaargarowga dhammaystirka sana dugsiyeedka ayaa waxaa la bilaabi doonaa imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiga sare ee fasalka 12aad maalinta ay bishu May tahay 27, waxaanu u dhammaan doonaa 31-ga bisha May. Farxad ayay inoo tahay in sana dugsiyeedka uu gabagaba yahay, iyada oo howlo badan ay soo qabteen macallimiinta, ardayda, howlwadeennada waxbarashada, qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada iyo waalidiinta iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan rajaynayaa in diyaargarowga fiican ee wasaaradda waxbarashadu ay u gashay in imtixaanadu ay ku dhacaan jawi nabadgelyo oo wanaagsan, ee qeybaha kale ee bulshaduna sidoo kale nagala qayb qaataan sidii habsami u socodka imtixaanada loo xaqiijin lahaa, ama dhinaca nabadgelyada ha noqoto ama dhinaca ardayda ee imtixaanada galayso in laga taageero loona fududeeyo waxyaabaha ay u baahan yihiin xilligan ciriiriga ah ee weliba ay ilmaheennu u diyaargaroobayaan ama ay gelayaan imtixaanada dugsiga sare. Waxaan aad iyo aada uga rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed inay kalsooni badan naftooda ku qabaan, ilaaliyaan anshaxa ardaynimo iyo anshaxa mas-uulnimo, iyaga oo noqon doona mas-uuliyiintii berrito marka ay hadda waxbarashadooda heerkan ay dhammeeyaanna aadi doono waxbarasho heer ka sii sarreyso haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaga oo tixgelinayna duruufaha qoyska Soomaaliyeed uu ku sugan yahay, waxa aanu ka cafinay ardayda inay bixiyaan lacaga imtixaanka la xiriira. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa bixinaysa kharashka imtixaanka ee sanadkan ardayda ee imtixaanka gelayso. Annagoo horay ugu dhawaaqnay una hirgelinay in wasaaradda waxbarashada ay joojisay lacagtii wasaaradda waxbarashada ay ka qaadi jirtay shahaadooyinka ardayda dugsiga sare ay qaadanayaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardaydeenna, macallimiinteenna iyo waalidiintoodaba.
Kaasi waxau ahaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Banaanbaxyo rabshada wata ayaa gelgelay magaalooyinka waaweyn ee dalka Bakistan kadib isku dhacyo dhex maraya taageerayaasha ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan oo xabsiga la dhigay iyo ciidamada biliiska. Gawaari ayaa la gubay, goobo booliisku leeyihiin ayaa la weeraray, waxaana ugu daran gobolka Punjab la yidhaahdo oo inta ugu badan sida wararkaan helin ay sheegayaan deedbaxyadu ay sii xoogeysanayaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa kasoo hormuuqday garsoore maalin kadib markii la xiray isagoo loo haysto eedeymo musuq maasuq, taasoo keentay mudaharaadyo gilgilay guud ahaan dalka Bakistan. Ku dhowaad 1000 qof ayaa la xiray, sida ay booliisku sheegeen, tan iyo markii Khan lagu xiray Islaamabad eedeymo loo haystay oo lagu soo oogay. Waxaa si aada loo adkeeyey ammaanka guriga martida ee booliiska uu ku xiran yahay, kaasoo ah goob maxkamadeed. Xariga ayaa si weyn u soo kordhiyey dagaal siyaasadeed u dhexeeya Khan iyo milatariga awoodda badan ee Bakistan. Xukunku wuxuu ka reebayaa inuu tartamo doorashada. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay mudaharaadyo rabshada wata oo ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Bakistan kadib markii la xiray hogaamiyahoodii. Xidigii hore ciyaaraha cricketka ee caalamiga oo iminka 70 sano jir ah ayaa xilka laga tuuray bishii Abril ee lasoo dhaafay, wax yar 4 sano markii uu ahaa xilka ra-iisul wasaaraha uu hayay. Bishii Nofembar waxaa laga toogtay lugta isagoo ka dhex ololeynayay dad isugu soo baxay magaalada Wasiirabad. Wuxuu ku eedeeyey sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka inuu fuliyey weerarka, eedeymahaasi oo si adag ay u beeniyeen ciidamada maalmihii lasoo dhaafay. Maalin ka hor inta aan la xidhin, milatarigu waxay ugu digeen Khan inuu celiyo ama uu joojiyo eedeymaha. Hadda waxaa loo haystaa tobanaan dacwadood oo la xidhiidha musuq maasuq iyo kacdoon, kuwaasoo uu sheegay inay ka dambeeyaan arrimo siyaasadeed. Ilaa Talaadadii waxaa lagu guulaystay in dhowr jeer uu ka baxsado xadhigga, isagoo diiday inuu soo xaadiro dhagaysiga maxkamadda. Taageerayaashiisa ayaa ku doodaya in xukuumadda Bakistan ee hadda ay tahay dacwadaha ay ku soo ogeen Khan si ay uga mamnuucaan inuu tartamo doorashada guud ee dhici doonto bisha Oktoobar. Khan ayaa dalka oo dhan ka waday ololo uu ku doonayo in doorashada wakhtigeeda laga soo hormariyo. Imraan Khan waxa uu wajihi doonaa sharciga haddii aanu wax dembi ahayn ama uu tartami doono. Booliska ayaa sameeyey howlgallo ay ku xireen taageerayaasha xisbiga Khan saacado kadib markii xabsiga loo taxaabay. Asad Umar oo ah xogayaha guud ee xisbiga Khan ee Bakistan Tahreek Insaaf la yidhaahdo ayaa ka mid ah dadka la xiray. Ku dhowaad 1000 qof ayaa sidoo kale la xiray. Booliska gobolka Punjab ayaa dadkaasi xiray kadib mudaharaadyo halkaasi ka dhacay oo dadku ay ku diidan yihiin xariga Imraan Khan. Sawirro laga soo qaaday subaxnimadii Arbacada wakhtiga maxalliga ayaa muujiyey safaf ciidan ah oo hor dhooban guriga martida ee booliska ee ciidamada ee Islaamabad. PTI ayaa sheegtay in Khan uusan heli doonin qareen, xabsiguna uu Halkaasi uu ku jiri doono, lagana yaabo in tacadiyo jirdila uu la kulmo. Waxay sidoo kale ku andacoodeen in xarigga ay geysteen Punjab Rangers, oo ah ciidanka ka tirsan militariga, iyo gudaha dhismaha maxkamadda uu ahaa mid sharci darra. Si kastaba ahaatee, maxkamadda sare Islaamabad ayaa ku dhawaaqday xarigga mid sharci darra ah Talaadadii. Sawiro kale ayaa muujinaya gawaari aada u badan oo si xandaraa loo gubay magaalada ugu weyn Bakistan ee Karaaji, kadib dibadbaxyo ka dhacay halkaasi. Qaar ka mid ah adeegyada internetka ee moobilada ayaa ah kuwo aan la heli karin dalka oo dhan. Maamulka isgaarsiinta Bakistan ayaa sheegay inay hakiyeen adeegsiga si aysan awaamiirta la bixiyey u dhaqangalaan oo dadku ay guryahooda aysan uga soo bixin. Sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan. Sidoo kale iskuullada ayaa weli xiran. Waxaa la xiray wadooyinka waaweyn qaar, waxaana wax yar isku socda dadka iyo gaadiidka ee magaalooyinka waaweyn. Qaybo ka mid ah dhulka Israa'iil waxaa ku dhacay gantaalo ay rideen kooxda Islamic Jihaad la yidhaahdo ee fadhigoodu yahay Gaza, kadib duqeymo aan loo meeldiyin oo ciidamada milatariga Israa'iil ay ku garaaceen magaalooyinka dhinaca Daanta Galbeed ee dhulka ay xoogga ku haystaan. Wararku waxay sheegayaan in khasaare uu jiro xoog leh, laakiin waxay u muuqataa in sida hore ay ugu dhawaaqeen Islamic Jihaad ay ka argoosanayaan dhinaca Israa'iil. Xoogagga Falastiin ee ku sugan Qase ayaa tiro gantaalaha ku garaacay Israa'iil, kadib markii ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay duqeyn xiriira la beegsadeen gantaalada ridada dheer ee Islamic Jihaad. Ugu yaraan hal qof oo Falastiiniya ayaa la dilay, mid kalena waa la dhaawacay, sida ay sheegeen dhakhaatiirta ka howlgalaya cisbitaalada marinka Gaza. Ma jirto wax war oo ka soo baxay Israa'iil oo ku aadan in gantaaladaasi la qabtay iyo in kale. Waxay ku soo beegantay maalin uun kadib markii 15 qof lagu dilay Qasa duqeymaha cirka ee Israa'iil, ay ku jiraan saddex ka mid ah hogaamiyaasha ururka Islamic Jihaad la yidhaahdo. Jihaad Islaamiya ayaa ku dhaartay aargudasho, laakiin ma jirin wax rabshado ah oo kasoo gudbay habeennimadii duqeymuhu ay dhacayeen. Taa beddelkeeda, kooxdu waxay uga digtay Israa'iil inay fisho falcelin meel kasta, wakhti kastana ay dhici karayaan. Dhanka kale, xiisad ayaa weli ka taagan Daanta Galbeed la haysto, kadib markii Israa'iil ay qaaday weerar lagu soo qabqabtay dad lagu sheegay inay yihiin kuwa taageersan Islamic Jihaad oo ciidamada Israa'iil ay qabteen. Laba Falastiiniyiin ah ayay ciidamada Israa'iil dileen, waxayna sheegeen in laba kale oo qof ay rasaas ku fureen. Wadamada gobolka ayaa ka digaya xiisadda heerka ay gaarsiisan tahay iyo in khatar amni ay soo foodsaata labada dhinac. Masar ayaa horey u dhexdhexaadisay in Islamic Jihaad lagu qanciyo inay xabad joojin sameeyaan, laakiin waxay u muuqataa in hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu doonayo in culayska gudaha ka haysta uu ku cidhiiriyo meelo ka baxsan Israa'iil iyo inuu jeediyo shacabka Israa'iil in duulaan lagu yahay dalkooda, taas oo ay wadamada inta badan Carabtu ay cambaareeyeen duulaanka Israa'iil ee Falastiin. Waxaa ugu dambeyn akhyaartana daawatay, halyeygii hore ee kubadda cagta ee dalka Mexico Antonio Carbajal, oo ahaa ciyaartooygii ugu horeeyey ee ciyaara shan koob oo koobka adduunka ah, ayaa geeriyooday isagoo da-diisu ay tahay 93 sano jir. Waxaa loo yaqaanay La Tota. Waxa uu ciyaaray koobka adduunka ee lagu qabtay Brazil sanadkii 1950-kii, kii lagu qabtay dalka Switzerland 1954-kii, iyo kii lagu qabtay dalka Sweden sanadkii 1958-kii, kii lagu qabtay dalka Chile 1962-kii, iyo kii lagu qabtay dalka England sanadkii 1966-kii. FIFA waxay sheegtay in halyeey weyn oo kubadda cagta taariikh ku lahaa uu baxay oo uu geeriyooday. Haatana daawataay, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wariga wacaal waxaanu caalamkaynay ka haynay. Anigoo Maxamed Baashiya ayaa idiin waramaya, aniga iyo asxaabtii warka igala qayb gashay baa warkan warka xiga intaan ku kulmayna haddii la yidhaahdo, ammaan Allah.